Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka haysta dadweynaha. Waxaa warkaasina inoo haysa Felis Maxamuud Jaamac.
Taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland Korneel Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa uga digay bulshada Somaliland in ciddii lagu qabto inay sifo been abuura ula soo xidhiidho damdamiska in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan oo ay ku ciqaab mudan doonaan. Taliyuhu wuxuu sidaa ku sheegay mar uu si gaara ugu waramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadweynaha waa inay joojiyaan telefoonada beenta ay noo soo dirayaan. Waxaad arkaysaa iminka 300 iyo dheeraad dab baanu tagnay, ilaa 10 dab aanu tagnay been bay ahayd. Marka waxaan dadweynaha ugu bushaaraynayaa in sharciga laga soo saaray, qofkii telefoonkiisa waa la raacaya. Marka la soo qabto 6 bilood oo xadhigu gelaya, ganaax ilaa 5 milyan oo laga qaadaya. Walaa aabbo walaa suldaan walaa cid ka daba iman karta male. Sababtay tahay baabuurta markaa dab loo soo sheego, adiga arkay xoog orodkii ku ordayaan, waa adiga arkay khatartaanu sii marayno. Waxaasoo khatar markaan marno laydhaa aan meesha tagno dab laga waayo, marka waa cadibaad. Dadweynaha waxaan leeyahay, waxaana ku ciyaaraysaan waa cashuurtiinii laydinka qaaday. Marka dab la baktiinayo waa in waa inay gacan siiyaan dabdemiska. Gacmuhu haddaba aad bay u badan yihiin. Ciidanku markuu meesha imaado wuxuu u baahan yahay meeluu ka shaqeeyo. Haddii dadweynihii xaafad oo dhan ama Hargeysa o dhan meesha soo yimaadaan, meel laga shaqeynaya la heli maayo. Dabku ama ha weynaado ama ha yaraado, markaaba dabdemiska waan loo yeedhaa oo ah 990. Waxaan dadweynaha oo kale aan ka codsanaynaa wax tilmaanta hanoo hagaajiyaan. Tilmaanta iminka xaafad masalan New Hargeysa amba xaafad Caba ay gubanaysa, waxay kuusoo tilmaansanayaan ama kuusoo sheegayaan dukaan yar xaafadeed ah. Waxay ku oranayaan dukaanka Mabruuk la yidhahdo. Dee Mabruuk gacanliba xagga saari amba Cabay xagga soo saari doonta. Okay, waxaa loo baahan yahay Mabruuk ba iskaba dhe, laakiin inaad tirahdid waddada Cabba ay soo mara, annaga soo leexin doonaa. Had iyo jeer waddada caanka inta dadka la tilmaanso ama meesha ugu fiican ee la garan karo inta tilmaan loo bixiyo ayaa haddana qofba laamida lasoo dhigaa.
Felis Maxamuud Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.